Ciid Mubaarak saaxiibayaal, muuqaalkan waxa aan si kooban ugu sharixi doonaa 10 calaamadood, dabeecadood ama tilmaamood oo aad ku garan karto gabadha qooqan ee rabta inay kula seexato. Siyaabo kala duwan ayay ragga iyo dumarku u muujiyaan rabitaanka raaxada gogosha. Iyada oo ay ugu wacan tahay abuurista Alle iyo dabeecadaha kala gedisan ee labka iyo dheddiga, nimanka waa ay u fududahay in ay si toos ah u muujiyaan oo ay erayo cadcad ku cabbiraan marka ay xiisaynayaan inay gabadha la seexdaan. Laakiin haweenka badankood sida caadiga ah waa hubaal in aysan si toos ah kuu oran karin "Waan ku rabaa ee kaalay ila ciyaar", xitaa haddii ay xaaskaaga tahay, marnaba kuma oran doonto. Taas beddelkeeda waxa ay dareenkooda ku dhex qariyaan fariimo dahsoon, kuwaas oo ragga intooda badani aysan weligood fahmi karin. Qooqa ama kacsigu waa dareenka dhadhan ahaan ugu macaanka badan oo jirka bani'aadamku ku raaxaysto. Waxa uu ka mid yahay nimcooyinka waaweyn ee Allah subxaanuhu wa tacaalaa uu inagu manaystay. Bilowga ilaa iyo dhammaadka dareenka qooqa waa daqiiqadaha ugu macaanka badan nolosha aadanaha oo dhan. Af Soomaaligeenii miyiga haddii aynu ku hadalno, annaga oo sarbeeb, afgobaadsi iyo erayo edboon adeegsanayna. Marka gabadhu ay si buuxda u qaangaadho, jirkeedu bislaado, gaadhana heerkii midhahan curdanka ah la cuni lahaa, waxa aynu nidhaahnaa inantu waa ay qooqan tahay. Waa abasax, waa ay asoolan tahay, ama waxa ay u baahan tahay nin ka ballaariya, ku dhufta, ka geliya, la seexda ama u taga. Inkasta oo laga yaabo inay dhoocil tahay, haddana waa dhab oo waxa ay dareemaysaa isbeddel weyn oo ku soo kordhay. Marxaladdan, gabadhu waa ay isleefaysaa, sabiishu waa ay cuncunaysaa, iyada oo la yaaban isbeddelkan weyn ee cusub ee degdega ah ee ku soo kordhay, sida horaado yaryar oo kuuskuusan iyo timo xagga hoose ka soo baxay. Isa saarasho ayay aad ugu kulushahay, waxa ayna ugu baahi badan tahay nin qaboojiya, dejiya, u raaxeeya oo hamuunyada jacaylka ka haqabtira. Sidaas darteed, si kasta oo ay dareenkeeda dhabta ah ay u qariso, beenna uga sheegto, waxaa jira calaamado jireed, kuwo maskaxeed, kuwa shucuureed iyo kuwa niyadeed ama nafsiyadeed oo lagu garan karo inay kacsan tahay ama qooqan tahay oo ay u baahan tahay nin dhaqda ka garaaca. Maskaxda, dareemayaasha, xididada dhiigga iyo hormoonnada ayuu dhammaantood isbeddel weyn oo aan caadi ahayn ku yimaadaa. Waa kuwan 10 ka mid ah calaamadaha, tilmaamaha iyo dabeecadaha aad ku garan karto marka gabadhu ay kuu baahan tahay qooq dartii, xaraarad kululna ay la ildaran tahay. Laakiin ay isku dayayso in ay baahideeda adiga ka qariso. Afar farood le isma afgaran waayo ayay Soomaalidu tiraahdaa. Nin iyo naagtii isma afgaran waayaane, maadaama ay yihiin laba qof oo isqaba, iyaga ayaa laga doonayaa inay luuqad gaar ah oo ay ku wada hadlaan ay samaystaane. Muuqaalkani wuxuu khuseeyaa gashaantiyaha qooqan ee niman raadiska ah. Si fariidnimo ah u xeeladayso haddii aad la kulanto saaxiibtaa, gabadha xiriirka jacayl uu idinka dhexeeyo ama inan kale oo kaa heshay oo ay ka muuqdaan qaar ka mid ah astaamahan. Nin yahow ma gudbe ha noqon ee meesha ka dhaqaaq oo jaaniskan ka faa'iidayso. 1. Taataabasho aan dhammaad lahayn. Gabadhu marka ay ku rabto, had iyo goor waxa ay soo gelaysaa arrimaha adiga kuu gaarka ah, afaarahaaga iyo xuduudaada, waxa ayna cudurdaar u helaysaa si ay mar kasta kuu laaci lahayd. Waddo kasta ayay u maraysaa si farahiinnu isu gaaraan. Si dabacsan oo ku talogal ah ayay jirkaaga u taabanaysaa. Haddii aad si lama filaan ah jirkeeda u taabato, waad dareemi kartaa inay raali ka tahay oo ay ku raaxaysanayso, iyada oo si kaftan ah gacmaha kuula soo gelaysa, kuu salaamaysa ama kuu gacan qaadaysa. Tani waa calaamad iska cad oo aad ku garan karto gabadha kaa heshay. 2. Dhoolo caddayn. Inantu marka ay diyaar u tahay in la cuno, Waxa ay kugu daandaansanaysaa dhoola caddayn ay kuugu sheegayso inay mar horeba iyadu ay ku niyeysatay oo ay ku sugayso inaad adigu tallaabada koowaad xaggeeda u soo qaado. Codkeedu si lama filaan ah ayuu u noqdaa mid jilicsan, deggan, dabacsan, hoose oo dareen iyo xiiso gaar ah leh. Si tartiib ah ayay u hadashaa, aad ayay u dhoolo caddaysaa, mowjadda codkeeduna wuu iska beddelaa sidii caadiga ahayd oo wuxuu noqdaa mid xodxodasho iyo damac muujinaya. 3. Xiriirka indhaha. Gabadhu inay baahi kuu qabto oo ay asoolan tahay waxa aad ku ogaan kartaa keliya adiga oo si wacan indhaheeda u eegaya. Waxa ay kugu fiirisaa indho fiiqan oo soo jiidasho leh iyo daymo kalgacal oo qoto dheer oo xambaarsan fariin xooggan. Badanaa waxa ay si joogto ah u eegtaa bushimahaaga, waxa ayna indhaha kugu haysaa ilbiriqsiyo ka badan inta caadiga ah. 4. Gabadhu marka ay rabto in aad ceelkeeda dalowgaaga uga dhaansato, waxa ay kuu ammaantaa si romantiknimo iyo qooq ay ku jiraan. Tusaale ahaan, waxa ay ku dhahaysaa, maantay waad shidan tahay, suqaar ayaad tahay, jirkaagu wuu qurux badan yahay, waad soo carfaysaa, waad isidataa ee iska kaydhig, waad da'aysaa iyo wixii la mid ah si ay isaga kaa dhaadhiciso, kuuna qanciso. 5. Gabadhu marka ay rabto inay kula seexato, waxa ay fadhiisanaysaa meel adiga aad kuugu dhow oo aan sidaas kaaga sii fogayn marka la eego masaafada jireed ee idiin dhexaysa si ay u abuurto jawi isu soo dhowaansho, kalsooni iyo kalgacayl ku dheehan yahay. 6. Gabadhu marka ay kacsan tahay oo ay abasaxa tahay waa mid isku dhex yaacsan oo ka welwelsan waxa dhici kara, laakiin si wanaagsan ayay bishinteeda hoose u qaniintaa xaraarad darteed, qaybo ka mid ah jirkeeda ugu ciyaartaa ama u dhaqdhaqaajisaa, dharkeedana u hagaajisataa mar weliba oo aad isu soo dhowaataan xamaasad iyo xiiso awgood. 7. Inantu wakhtiyada ay qooqan tahay, inta aad la joogto xilliyada ballanta shukaansiga, ma doonayso in kulanku uu ku dhammaado isa saarasho la'aan, mana tegayso ilaa laga fahmayo oo la qancinayo, dib ayay u dhigtaa tegista guriga. Waxa ayna kula joogtaa wakhti dheer, xitaa haddii ay ku tiraahdo waan tegayaa, kaama tegi karto oo waxbaa ku dheggan. 8. Marka ay gabadhu hamuunyo jacayl kuu qabto, waxa ay kugu martiqaadaysaa meel gaar ah si aad wakhti fiican u wada qaadataan. Tusaale ahaan, waxa ay kugu odhanaysaa, ii kaalay, caawa aynu si wacan u sheekaysanee, kaalay oo ila joog guriga caawa keligay ayaan ahaye, kaalay ila cawee, jawiga caawa ka waran iyo wixii la mid ah. Haddii gabadhu ay si hoose oo sir ah kuula hadasho, waxa ay kuu muujinaysaa inay kuu baahan tahay oo ay doonayso wax saaxiibtinimo caadi ah ka weyn iyo xiriir jacayl oo intaas ka sii qoto dheer. 9. Gabadha qooqan waxa ay si dadban u soo bandhigtaa baahi galmo iyada oo ku weydiinaysa su'aalo ku saabsan isutaga ragga iyo dumarka, kaftan dareenka kicinaya, erayo macaan oo xasaasi ah, baaqyo, dareen isku dhafan iyo tilmaamo ku saabsan waxa ay jeceshahay. Tanina waa qaab ay ku hubinayso halka aad kala joogtaan. Nin yahow, gabadha si aayar aayar ah dharka uga dhig oo bal ugu yaraan faruuryo gelis u samee, kol haddii aadan kaadi kaga keenayn, anigu wax walba kuu sheegi mayee si xariifnimo ah isku xalli, miyaanay sidaas ahayn? Maxaad adigu ku garataa marka ay xaaskaagu kuu baahan tahay mise iyada ayaa si toos ah iyo si dadbanba kaaga codsata? Maxaad samaysaa marka aad ninkaaga u baahan tahay? Ma isaga ayaa toos u abbaartaa mise waad ka xishootaa? Sideese u aragtaa arrintan? Bal inala wadaag fikirkaaga saaxiib. Sabskareebta, leegta, kommentiga iyo sheertana ii reeb. Ma garanaysaa macnaha ereyadan af Soomaaliga ah ee kala ah qooq, abasax, asoolan? Maxaadse ka fahamtay?